Okay, abwaan, halkaas aan kaa dhexgalo. Qofka bini aadamka isbedel waa uu sameyn karaa. Nolosha waxa loo joogo waa isbedel inaad samaysid, waa inaad hore u socotid, waa maanta meesha aad taagan tahay inaad level kale aad gaartid. Waa wax nolosha laga fikiro. Qof walboo dream leh ama qof walboo hami leh ayaa taasi ku fikiro. Runaantii marka adiga abwaankeena waa tahay, waan ku saaminaa, wax qaldan kaama sheegino, laakiin hadalkaaga hadda waxaa ku adkaysatay awalanba marka ugu horeysa waxaa ku adkaysatay ama carabka uu ku adkaysay Fartuun Balbalaarka. Waan ka xumahay in yacni ayadoo lagu is you know iyadoo lagu jeesjeesi jira camal hadalka noocaas u qaado.
Hey, what's up, Xamdi?
What's up, Oday Shirwac?
Adan u maqashay heestuu soo saaray Dulub?
Heeste?
Ma maqla miya? Waxaa la yidhaahdaa Somar Meeshi.
Oh, can I hear it?
Oh yeah, waa taa.
Let's go.
Ku soo dhawow, ka bax. Haye, Dulub.
Kusoo dhawaada Wadajir Media Show. Please share, like, comments, and subscribe. Thank you.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daaway meesha naga daawaysa Wada Jir Media Show, wani waa Xabuuba. Isku soo naqad wacan. Welcome back with another video. Maanta waxaan rabnaa video oo yacni asxaabteeda iisoo direen, igu soo share gareeyeen, oo YouTube-ka Cub iyo Cir ayaan rabnaa inaan reaction gareyno ama falanqeyra aan ka dhigno. Reactionkeen ma noqon doono insha Allah mid yacni jawaab xun ay ka imaan doonto sida aan jecelnahay innaga. Waxaan rajeynayaa yacni in lagu wada qanci doono iyo jawaabaha aan ka bixin doono, hadduu Ilaahay yiraahdo, in lagu qanci doono. Reactionkaas rabnaa marka inaan daawano videoga. Dabcan asagana aada u dheeryahay. Waxaana falanqeynaya videogani ama reactionka aan ka bixinin waxaa Cub iyo Cir channelka weyn, abwaankeena weyn channelkaasi leh oo milkiilaha channelkaasi Cub iyo Cir ah ayaa ka hadlay run ahaantii, isagoo weliba kusoo qoray lidka meesha ama qoraalka ee YouTube-ka uu soo dhigay bartiisa YouTube-ka. Wuxuu kusoo qoray: "Burburkii Durdur Media yaa ka dambeeyey? Xaqiiqada dhabta ah ogow," buu ku yidhi. So marka waxaan doonaynaa marka inaga inaan ogaano xaqiiqada uu sheegayo abwaanka. Wixii qaldan inaan dhahno taasi waa qalad, wixii saxna koley waa la wada ogyahay, waa la wada arkaa, ishaada kuu macanina insha Allah. Marka anaga waxaan mar walba jecelnaa dhanka positiveka inaan si walba aan mar walba aan u badano, aan dhanka positiveka aan mar walba aan ka hadalno, negative dhan waan iska ilaalinaa. Wada Jir Media haddaan nahayna, dabcan waxaan jecelnaa wax walba wanaaga inaan kasbano insha Allah. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saara. Haddii aad hore u joogtayna, like and share insha Allah. Ma lagu sheegay commentiga wixii fikirkaaga, reactionkan aan bixino wixii fikirkaagana soo dhiibo. Okay, thank you. Marka hore aan sii gudgalno marka videoga isla fiirsano Cub iyo Cir ayaa channelkaasi. Haddii aad yacni aadan hore u aqoonin ama team Cub iyo Cir haddaad tahay, kole commentiga fikirkaa kasoo dhiibo. Waxaan kaa codsanaa Cub Ciri channelkaasi inaad booqato, aad subscribe aad saarto insha Allah, aad ku taageerto. Okay.
Kibirka. Asalaamullaahi calaykum dhammaan asxaabta.
Abwaanka marka hore wuxuu yacni hadalkiisa koowaad marka video saa u daawatid, aa ku dhufatid gacanta, waa lagu jabaa kibirka. Ino waa sax, kibirka waa lagu jabaa. Kibirka waxyaabo badan aa adiga u baahan tahay ayuu kaa celiyaa, yacni aa ku kasban karayn. Sidoo kale kibirka dhibaatadiis waa ay badan tahay. Hadday noqoto dhanka wanaagga ayuu kaa xayraa, hadday noqoto dadka ayuu kugu diraa, hadday noqoto bulshada dhaqankaaga iyo si kaluu ku yeelaa, adiga dhan bahdil gooniya ayuu kugu yeeshaa. Waa runtaada abwaan, oo kugu taageersanaa. Okay, aan sii fiirsano.
Kusoo dhawaad gacmo furan. Maanta waxaan ka hadli doonaa burburkii, baabi'ii, kala tagii Durdur Media ka dambeeyey. Dad badan ayaa soo weydiiya, maadaama aanay goobjoog ah, dad badan ayaa soo weydiiyey. Dad badan ayaa waxay dhahayaan, "Mudan, maxaa meesha ka dhacay?" Youtuber badan ayaa qaabab kala duwan uga hadlay. Maxaa kala socotaa? Ogow, ninka keliya oo goobjoog ka ahay waa aniga, inta kale maya, waa iska hadlaayeen dadka. Adduunyo, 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 waa taasaa adduunyo, adduunyo xaal qaado. Fartuun Balbalaarka oo 2 bil ka hor lagu isfootay jiray, aad ayaan uga xumaha maanta inay dhahdo labiskan shalaa ku galay, video ku duubay, ma qaadan kareen, labis kale ii keen inay dhahdo, aad ayaan uga xumahay.
Okay, abwaan, halkaas aan kaa dhexgalo. Qofka bini aadamka isbedel waa uu sameyn karaa. Nolosha waxa loo joogo waa isbedel inaad samaysid, waa inaad hore u socotid, waa maanta meesha aad taagan tahay inaad level kale aad gaartid. Waa wax nolosha laga fikiro. Qof walboo dream leh ama qof walboo hami leh ayaa taasi ku fikiro. Runaantii marka adiga abwaankeena waa tahay, waan ku saaminaa, wax qaldan kaama sheegino, laakiin hadalkaaga hadda waxaa ku adkaysatay awalanba marka ugu horeysa waxaa ku adkaysatay ama carabka uu ku adkaysay Fartuun Balbalaarka. Waan ka xumahay In yacni ayadoo lagu is iyadoo lagu jeesjeesi jiray camal hadalka noocaas u qaado, iyadoo awalba waxba aanan ahayn, inay hadda ay dhahdo dharkan shalay aan saani ahaa. So way u gaartay Fartuun Balbalaarka. Cidna kama baryayso, cidna uma baahno Fartuun Balbalaarka. Haddii yacni maanta fanaan waaye banaankeeda ku dhacday, oo walow anaga Soomaali aan nahay oo si kala qaldan waan u fikiri karnaa. Fikiraan leedahay, fikiraan leeyahay, fikiruu leeyahay isagana, laakiin inaad qofka shaqsi ahaantiisa aada dhex gasho ma fiicno, laakiin reactiono kale waa baxsan kartaa, ma fahantay? Teeda kale, Fartuun Balbalaarka heerka imaanta taaganta, Ilaahay ka soko, iyadaa isgaarsiisay. Qofka hami ayuu lahaa, hamigaisi ay lahaydna way ka rumaysay. Maantana fanaan saqiirka wadada maraa u yaqaano waaye. Kuley iidan rajadeeday ahayd, riyadeeday ahayd, waa ay gaadhay hadda. Markaa kagama xumini, waa ku faraxsannahay. Insha Allah waxyaabaha kalena iska bedeli doontaan jecelna haddii aan nahay anaga haweenka Soomaaliyeed. Waan ka waanaa taas. Walaasha Balbalaarka, horumar wacanaan leeyahay, laakiin hadalka ha ku adkaysan oo ha odhan macnaha saanay ahayd, saanay ahayd. Okay, thank you.
Waxaasna waa kibirka iyo isla weynida qofka bini aadamka ku jiro. Looma baahna, adeer. Isdeji, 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 jawi degan ka dhig, xaaladda deji, adeer. Looma baahna waxaas. Kibirkaaga hadduu bato waa kaas ah. Aaway dadkii ka shaqey jiray Durdur Media? Ismaaciil Mudane Qoor, Owsil, Xamdi Xabuuba. Adeer, saasaa loo kala tegay, laamo badanaa la yeeshay. Run ahaantii wax la isku khilaafay oo meeshaas ka dhaca waxay ahaayeen saami qaybsi. Ulajeedkuna wuxuu ahaay meesha horta awalan waxaa iska lahaa nin la yidhahda Xasan Toob. Cid kaloo la lahayd barnaamijkan ma jirin. Waxaa jira nin la yidhahdo Guddoomiye Gulfaan oo guddoomiye, laakiin magacaas lagu maamuusan, shirkadda aan waxba ku lahayn, wax shaqaa ku lahayn, ayuu raba Xasan Toob inuu yidhaha saami afraadaa siinaynaa, maadaama wuxuu meesha ka soo baxo saamiga ugu weyn u qaadan jiray Xasan Toob, saamiga ku xigay Ismaaciil iyo Owsilna ay qaadan jireen, saas loo kala sarreeyey. Horta khilaaf.
Saami micnihiisa idin fahansiiyo. Saami waa share ama in wax la isku darsado ama in wax la wadaago. Maanta anaa YouTube-kani leh, qof baa rabo inuu share igu noqdo, beri kamaan wixii soo baxaayo inaan qaybsano, taas waa okay.
Horta khilaafka ugu baan meeshaas ku yimid, khilaafka ugu baan meeshaas ku yimid. Awal ninkan waxa waaye waa la shaqey jirnaa. Aniga dad badan ayaa hadda isdhahayo, "Mudana, intee ka timid adiga? Intee ka soo gashay shirkaddan Durdur?" Abwaankii kala kiciya ahay, 78 riwaayadood u alifay, 78 riwaayadood abwaanku alifa ah. Dadka iga baro, maskaxdaas ayaa igu jirto. Hadda kahor shaqa ayaa na dhex martay Durdur Media Group. Wabacdeen waxaa dhacday shaqadiina dhex martay inuu markuu maskaxdayda arkeen Ilaahay igu deeqay, ayagoo wada jira markaas ee ay dhaheen, "Mudane, nala shaqeey." 4 bil miya ama 5 bil meelahaas ay la shaqeynaya. Aan usoo laabanay arrintii markii laisku khilaafay. Arrintaas horta ka biidiideen. Arrintii waxay ka biidiideen saami afraad ninkaas la siiyey Gudoomiye Gulfaan. Shirkadda waxba shaqaa kuma lahayn. Xasitobaa wuxuu damcay inuu saami afraad siiyo, waa ka biidiideen. Gartaas dhowr mar ayaan galay, dhowr mar ayaan galay, dhowr mar ayaan galay. Wax ka soo naasacadaado arrintaas waa la waayay. Bataatanba wax ka soo naasacadaado waa la waayay. Meeshaan waa loo jeedaaye, ha lagu kala tagnimaya. Waa aragtiin, hal maalin ayaa la kala tegay, saas loo kala firdhaday. Waana ujeedin asxaabteenna meeshay ku dambeeyaan, inay waxay rabaan sameeyaan. Qofku wuxuu raba inuu sameeyo. Awal dad xikmadaysanaa joogi jira meesha, dad caqli u saaxiibaa joogi jiray, dad waayo aragaa joogi jiray.
Thank you so much, thank you, thank you, thank you. Adaa umahadsantaa, abwaane. Waa runtaa, dad aqli u saaxiiba Durdurmidii soo jiray. Aniga kamid ahaa, Ismaaciil Xaaji Cabdallah kamid ahaa, Sabri Usil ayaa kamid lahaa, adigoo naftirkaaga abwaankeena ayaa kamid ahaa. Adaa umahadsan tahay. Haddii aan kaa dhexgalo hadalkaaga, waxaa tiri saamiga ayaa la isku fahmi waaye, xag dhaqaale la isku fahmi waaye. Runaantii horta aniga ahaanteeda xaq dhaqaale iskuma fahmi weynin ninka la yirahdo Xasan Toob, laakiin sababo kala jiro oo awgood aanan xumaanna aanan ahayn ayaana ugu tagay aniga meeshaasi. Ka tegista aan ka tegayna ma aysan ahayn micnahayga in yacni xumaato aanan ku kala harin. Aan kuu sheegaya, Ismaaciil Xaaji Cabdale iyo Ismaaciil Xaaji Cabdalena iyo Super Ozil sidoo kalena ma ahan xaqiiqada saan ku haysta aniga. Meesha waa joogtay, waa runtaada, anna waan joogay. Haddii aan ka maqnaa xaafadeeda aan jiro oo kale, laakiin anuu jooga ayaan kamid ah meesha. Okay, saami qaybs horta waxa la dhaho ama waa la isku qabsada ma jirin. Meesha waa wada joognay, mushaaraan wada qaadan jirnay. Okay, waa fahanti soo maa? Kulligeena mushaaraan wada qaadan jirnay. Annagana waxaan ahayn dad shaqaystaan ahayn. Okay, so marka saami qaybs waxa la dhaho ma jirin. Okay, meeshan aniga is dhihi kari isfahan dara ayaa imaatay.
Bini aadan waaye, shaydaana jiro, waa waxyaabo kale la isku fahma, laakiin saami qaybsi meesha laguma kala tegin. Okay, waa ay fahantaa umaleyna.
Dad deganaa joogi jiray, maanta yaa joogo? Qof walboo iswaala, adeer, waa soo degaa. Taas waxay caddeen u tahay qof walboo iswaala inuu soo dhacayo, qof walboo dadaalan oo kor aadayo. Adduunyadan waa waqti yar, waqtigaada yar dadka kula macaamil jawi degan, no kibir, jawi degan kula macaamil, isdeji. Hadda maanta yaa khasaare qabo? Ismaaciil iyo Owsil, Mataanaha Media waa kaasaa kor, Xamdi Xabuuba kor, abwaankii meesha soo kala kiciyey Mudan Qoor waaba kanaaba hadda ujeedin. Dunyada marka waxa waaye, adeer, in la isdejiyo waxa uga fiican tahay ma jirto. In la isdejiyo, jawi degan aa ku
Dadka meesha soo kala kiciya hadda markay meelaha kala tageen, waxaa tiri abwaani kor koraa dhahda, laakiin adi hoos maa joogtaa? Maxaa dhaca? Kor maxaa isku dhiibaysa? Okay, taasna kaftan.
Jirto waa kibriya. Haddaad tiraahdo waa dhece, dhulkaa dhece. Qof walba kibrina saasaa u dambayso. Qof walba oo adduunyadan ku kibro saana u dambayso, waa digaa dhulku gala. Marka dadka iska dhahaya hebel waxaa la isku dagaalay, burburkii horta meeshaas uga soo bilowday. Burburkii Durdur Media waxaa u sabab ahaay isla asaga Xasan Toob ayaa u sabab ahay. Sababta waxa waaye kibir sankaa u dheeraay, laakiin maanta waa degay, falilah alxamdu, waa u degay. Maanta jawi degan ku jiraa. Kibirkii iyo isla weynii iyo baqbaqdii waa dhammaatay. Dadkii xikmadda lahaa waa ka kala tageen, qof hadda joogta male. Marka waxa waaye bulshada ha ogaato, ninka keliya oo goobjoogga ka ahay barnaamijkaas waa aniga. Maanta ayaana nii caddeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kaa qaadnay, abwaane. Runaanta aad u mahadsan tahay fikirkaa soo jeedisay. Waan run, qofka inuu kibro ma fiicno, qofka inuu bulshada la macaamilo ayaa qurux badan mar walbo. Run ahaantii aniga hadalka inaan ku dheeraado marwo, in qalad la ii fahmana marwo, laakiin xaqiiqada jirto waa sheegtay, mana sheegin. Meesha wax saami la dhaho oo laisku qabsaab yaraatay ma jirto. Qof walba aniga waxaa dhihi karaa fikirkiisa ayuu ku baxay. Qof la eriyey iyo qof yacni si loo jojoobay, qof yacni kibir iskugu imaan ma jirto, because aniga haddaan kuu baahna, adna waa ii baahan tahay. Haddaadan ii baahna, anna kuma baahni. Nolosha Xamar ayaa saas ah, normalkaas ayaa loo dhaqmaa, cidna cidna uma baahno. Qofka shaqaalaha maanta markuu yahay, xooggiisa aad u baahan tahay. Okay, markuu qofkana actor uu yahay, waxaad u baahan tahay sidoo kale aftahanimadiisa iyo waxaa u baahan tahay jilistaankiisa, soo inaad lacag siisid aad ku qasban tahay. So intaasaa lagu wada joogay meesha, laakiin mar haddii la kala dheeraadayna, micnaha ma ahan in la isku xadgudbay ama dee xumaan ay jirto. Kolay say ahaataba, Durdur Media horumarkiina waan ku faraxsanahay. Mataanaha sidoo kale, asxaabteeda ayagana sidoo kale, Xastoob naftirkiisa waa asxaabteeda, waana walaalkayga sidoo kale, hambalyo. Sidoo kale Xamdi Xabuuba ahaana, team Wadajir meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay saad yacni maxay ahayd noo caawiseen, aada noo garab istaagteen, aad noo push garayseen, run ahaantii aadaad ugu mahadsantihiin. Abaalkiina insha Allah ma garano waxaan ku gudno, laakiin waxaan rajeynaa insha Allah inaan amarkiina aan qaadan doono, amarkiina aan ku shaqeyn doono, aad waxyaabo aad jeceshiin aan soo gudbin doono, wixii aad neceb tihiinna insha Allah aan meel iska tirin doono, aan la laabi karno, aan la laabi doono. Xitaa waxaase hadday yihiin wax muctaad loo yahay, insha Allah saasaan rajeynaa. Waxaan jeclaa marka inaan halkaa kusoo gabagabeyno barnaamijkeena. Waxaan leenahay isma dhaafin, kulanti dambe oo xiiso leh insha Allah, next video aada u qurux badan hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidaa iyo isma dhaafin, nabadgelyo, bye bye.